Iyadoo guud ahaan dhulka Soomaalida ay ka jirto abaar daran oo saameyn xooggan ku yeelatay dadka iyo dunyada, ayaa misna xoolihii Soomaalida ee loo dhoofin jiray waddamada Khaliijka laga dareemaya hoos u dhac xooggan, maadaama xoolodhaqatada ay saameyn ku yeelatay abaarta waddanka ka jirta. Maxjarka waddaniga ee Boosaaso oo mashquul aad u xooggan oo dhinaca dhoofka xoolaha laga dareemi jiray xilliga mawsimka xajka ayaa haatan haawanaya, sida uu sheegay maamulaha maxjarka waddaniga ee Boosaaso, Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal, xilli uu waraysi gaara siinayay telefishinka SBC. Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal ayaa sidoo kale sheegay inay cabsi ka qabaan inuu hoos u dhac xooggan ku yimaado xoolihii laga dhoofin jiray maxjarka ee waddamada Khaliijka loo dhoofinayay. Maamulaha maxjarka waddaniga ee Boosaaso, Dhakhtar Maxamed Cabdow Al Axwal, ayaa sheegay in waddanka Soomaaliya uu yahay waddanka keliya ee xoolaha badan uu ka qaato Sacuudiga xilliga xajka, islamarkaana ay soo dhoweynayaan in Sacuudiga uu fasaxo xoolaha Soomaalida.
والله السعودية طبعا موسم الحج لا يتم الاكتفاء الذاتي لموسم الحج وكذلك موسم الأضحية أو الهدي إلا عن طريق الصومال.
Arrinta cunaqabataynta in Sacuudigu ka qaaday xoolihii Soomaaliya, taasi waa arrin faa'iido u leh dadka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo ay farxad u tahay xoolo dhaqatada, ganacsatada ee xoolaha ka shaqayn jiray. Soomaaliya waxaa soo maray abaaro baahsan oo aad u fara badan. Haddii aysan xooluhu helin meel loo dhoofiyo, waxay ku noqonaysaa dadka Soomaaliyeed wareer, iyadoo abaare ay ku dhacday, haddana aan la dhoofin xoolihii oo meeshii loo dhoofin lahaa ay cunaqabateyn ka saaran tahay. Laakiin waxaa muhiim ah in la ogaado xoolaha Soomaaliya ee xajka, xoolo fara badan ee xajka la geeyo, Sacuudigu waa uu ogyahay in uu ka heli karo waddanka keliya ee Soomaaliya. Taasi marka waxay kaliftay mar walba uu Sacuudigu xoolaha uu xiro, wuxuu sii daayaa wakhtiga uu soo dhowaado xajka oo dadku ay xajka aadaan ayuu sii daayaa xoolaha Soomaaliya, inta kalena waa ay xiran yihiin. Taa waxaa keenaya marka meel cadad intaa leeg xooluhu oo xujayda ku filan laga heli karo Soomaaliya iyo caalamka ka jirta waa mid uu Ilaahay ku risaaqay Soomaalida ku manaystay oo u baahan inay ku shukriyaan.
لحجاج بيت الله الحرام، فهذه ميزة طيبة، وكذلك فرحة للشعب الصومالي نتيجة الجفاف اللي حاصل في البلد، ها لكن الله سبحانه وتعالى سيقيض لكم خير إن شاء الله.
Abaarta waddanka ka jirta ayaa la sheegay inay saamaysay 6.1 milyan oo qof, sida lagu sheegay qoraal dhowaan ka soo baxay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada iyo gurmadka abaaraha. Xoolo dhaqatada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa dhaqaalo fara badan ka heli jiray dhoofka xoolaha xilliga xajka. Cabdiraxmaan Cabdi Maxamed, SBC TV, magaalada Boosaaso.